Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay si rasmiya u shaaciyeen shirkadaha ku guuleystay laba mashruuc oo loo fulin doono gobolada bariga ee Somaliland. Munaasabadii shaacinta shirkadahaasi guuleystay oo ka qabsantay xarunta guddiga qandaraasyada ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guddigaasi, agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada, mas-uuliyiin kale oo ka mid ah guddigaasi iyo sidoo kale shirkadaha kusoo tartamay qandaraasyadaasi kala duwan iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, waxaana u faahfaahiyey qaabka ay u kala xulaan shirkadaha ku guuleysanaya mashaariicda kala duwan ee lasoo bandhigo.
Munaasibadan inaan uga faa'iidaysto ama qandaraasleydan ku baraarujiyo laba qodob. Marka qandaraas lagu tartamayo, inta badan ganacsatada iyo shirkadleyda waxaa maankooda kusoo degdega ceiling price oo keliya. Taasina waxayba suuro gelisay in dad badan oo ka mid ah qandaraaslayaasha ama tartamayaashu ay aaminaanba shayga keliya lagu tartamaya ama laysku qiimeynaya inuu yahay ceiling price oo keliya. Ma aha ceiling price oo keliya. Buugta aad sidataan ee bidhka malaha 7 ilaa 6 shuruudood baa ku qoran. 7 ilaa 6 shuruudood ayaa ku qoran. Toddobada ilaa lixdaa shuruudood ayuu ceiling price ka mid yahay. Waa halbeegaan wax ku qiimeynayno, waan idinku tartansiinayno oo laydinku xulayo. Iminka dhismaha ay dowladdu dhisanayso mid ka mid ah haddaan tusaale idinku soo qaato, shirkadda ama kambanigu haddaanu cashuur bixiye ahayn oo aanu sidan warqadiisii tax clearance-ga, ma suurtagal baa inuu qandaraas ku guulaysto? Kambaniga haddii shalay ammaano loo dhibay, ammaanadiisii u dayacay, ma macquul baa maanta in ammaano labaad loogu daro? Qodobka labaad waxa weeye, annagu haddaan nahay guddida qandaraasyada qaranka iyo saraakiisha kale qandaraasyada qarankuba, waxa keliya noogu muhiimsan waxa weeye inaanu kalsoonideena helno.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga qandaraasyada, agaasimaha wasaaradda biyaha iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha shirkadihii 17-ka ka koobnaa ee ku tartamay labadaasi mashruuc.
Inta badan markay qandaraasya ay naga qaataan, waxa weeyaan ama waqtigaa wax ku dheeraadaan ama tayada ayaanu saluugnaa. Laakiin annagu wasaarad ahaan hadda waxaanu samaysanay waax la yidhahdo waaxda dabagalka iyo tayada ilaalinteeda. Marka runtii waaxdaasi si kastoo qofku usoo guuleystay, haddii uu ku fulin waayo waxaan ugu talagalnay, waxaan dee dib baan markaa qofka kontraadkiisii iyo wixiisi haddana waxa weeyaan dee hawl kale ay ka soo bilaabantaa.
De waxay la tahay meesha waa lagu tartamay, ragna waxbay heleen, ragna waxa weeye wax may helin. Waxay la tahay ninka maanta wax helaa ama wax waayaa, waxay la tahay kaalintuu iska soo gelayaayo, kan maanta wax waaya berri unbuu heli, kan maanta wax helayna wuu helay. Marka waa laba guulood oo isdaba jooga. Halkana waxaan uga mahadcelinayaa guddiga qandaraaska sida qiimaha leh, qaayaha leh, ixtiraamka leh, muxuaha ay dadka u kala saaraan.
Waxaan kale oo mar labaad aan u mahadnaqayaa guddiga qandaraaska sida hufan ee fairka ah ay arrinkan u galeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo aan mar labaad iyagana u mahadnaqaya wasaaradda biyaha oon leeyahay insha Allah Ilaahay isu keen asturo.
Anoo ah shirkadda Ahlan Construction Company ee ku guuleysatay mashruuca godka qashinka ee Laasacaanood, waxaan leeyahay inaan si qaranka shaqo waafiya oo quality leh aan u qabanno, aan u gudano ka shirkad ahaan.
Shirkaduhu shaki baa jiri jiray markii hore. Waxaa la oran jiray ceiling price-ka ma cid baa la siiyey, ma cid baa hoosta looga dhibay? Balse iminka intaasoo shirkadooda halka joogaa way ka wada qayb qaateen oo waa halkaa lagu qoray. Waddanka kolley mashruuc ma deeqo, waxaa deeqda cadaalad baa deeqda. Waxaan idinku hambalyeynayaa cadaaladda aad ku kala saaraysaa shirkadaha.
Waxaa muhiima uun siday mashaariicdaasi u muhiimka yihiin in iyadana lagu xisaabtamo oo muhiimadda dhismaheeda la geliyo. Madaxweynaha qaranku sanadkan 2020 iyo 19kiiba aada u xoogga loo saaray horumarinta gobollada bariga, oo runtii laga qabtay waxaan laga qaban gobollada kale.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu si rasmi ugu dhawaaqay labada shirkadood ee ku guuleystay mashaariicdaasi kala duwan.
Godka qashinka ee degmada Laascaanood waxaa ku guulaystay godka inuu qodo Ahlan Construction Company. MCH ka Laasqoray waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. Xarunta degmada Laasqoray waxaa ku guulaystay Dhahar Construction Company. Gaadiidka iyo mashiinada loo doonayo wasaaradda horumarinta iyo khayraadka biyaha waxaa ku guulaystay Xidig Motors. Waxaanu kula dardaarmaynaa shirkadaha guulaystay in ay dhismo taya leh ay u qodi doonaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiid taya leh.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV, Hargeysa.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.